رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. كتاب الأيمان والنذور، كتاب الأيمان والنذور. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lilxaafid Ibnu Xajar. Kitaabu alaymaan, aymaantu waa dhaarta. Maxaa lagu dhaaran karaa, maxaanse lagu dhaaran karin qofka muslimka ah? Wanuduur, nadarka, waxyaabaha ruuxu uu nadar ku galo, iyadana xukumkeedu muxuu yahay? وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه أدرك عمر، rasuulku Cumar buu soo gaadhay, Cumar bin Khadaab oo fii rakbin, jamaaco la socdo, safar markaa jamaaco socotay ayuu rasuulku ka soo gaadhay Cumar bin Khadaab oo la socdaa safarka isaga. Wa Cumaru, Cumarna, yaxlifu biabiihi, Cumarna wuxuu ku dhaaranayay aabbihii. Aabbihii buu ku dhaaranayay. Waagii hore dadku jaahiliinta aabbahood bay iskaga dhaaran jireen. Isagoo aabbihii ku dhaaranaya ayuu gadaal ka soo gaadhay. Fanaadaahum rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulkaa u dhawaaqay, wuxuu ku yihi: alaa ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. Alaa hooyay, ina Allaha eebbaweyne yanhaakum, wuu idinka reebayaa, wuu idin diidayaa, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabbayaalkiin inaad ku dhaarataan, alla wuu idin diidayaa. Faman kaana xaalifan, ruuxa dhaaranayaay, falyaxlif billaahi, eebbaweynaha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Muttafaqun caleyh. Haadaa huwa, ruuxa hadduu dhaaranayo ama alla ku dhaaro ama iska aamuso. Wax intaa ka sokeeyo la samayn kara, aabbe iyo fulaan iyo waxaad ku dhaaran kartaay ma jiraan oo kale. Allah baa lagu dhaartaa. Man kaana xaalifan falyaxlif billaah, qofka dhaarani Allah ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso, dhaarta iska daayo. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati liabi Daawuud iyo wanisaa'i can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: laa taxlifuu, ha ku dhaaranina, biaabaa'ikum, aabbayaalkiin ha ku dhaaranina, walaa biummahaatikum, hooyooyinkiinna ha ku dhaaranina, walaa bilandaadi, asnaamtana ha ku dhaaranina, sanamka iyo shirkiga aad caabudaanna ha ku dhaaranina. Walaa taxlifuu, ha ku dhaaranina, ilaa billaah, eebba weyne moogiye cid kale ha ku dhaaranina. Walaa taxlifuu billaah, eebbana ha ku dhaaranina, ilaa wa antum saadiquuna, idinkoo run sheegi moogiye, idinkoo run sheegaya moogiye allana ha ku dhaaranina. Yacni been ha ugu dhaaranina iyadana, allana been ha ugu dhaaranina. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu uhi: yamiinuka, dhaartaadu, calaa maa yusadiquka bihi saaxibuka, dhaartaadu waxa weeye calaa maa yusadiquka bihi saaxibuka, waxa saaxiibkaa uu kuu rumaynayo, sida uu saaxiibku kuu rumaynayabaa dhaar ku ah. Riwaayado kalaa sii caddayn. Wa fii riwaayati: alyamiinu, dhaartu, calaa niyati almustaxlif, qofka ku dhaarsanaya siduu aaminsan yahay inay dhaar tahay baa dhaar noqonaysa. Tusaale, masaladan waa masale ee u baahan runtii fahamkeeda. Dadku markii hadda la dhaarinayo iyo waxaa laga yaabaa inaad tiraado: anugu wax kalaan u jeeday, anugu wax kalaan rabaa inaan iskaga dhaarto, laakiin isagu i dhaarsanaya ama waa saas oo kale. Marka adigu niyada wax kalaad ku haysaa. Hadaa laa yajuus, ma banaan, suroobi mayso. Isaga ku dhaarsanaya waxa uu aaminsan yahay, sida uu dhaar u yaqaano ruuxa ku dhaarsan, sidaasay dhaartu noqonaysaa. Marka taasaa waxa niyat almustaxlif weeye, ilaa niyat alxaalif ma ruuxa dhaaranaya niyadiisa mee, waa ka dhaarsanaya niyadiisa, lan waa wax lagu kala baxayo, hawl baa la rabaa in lagu kala baxo. Marka ninka ku dhaarsanay siduu dhaar u aaminsan yahay wey. Akhrajahumaa Muslim. Wa can Cabdiraxmaan bni Samurata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi: waidaa xalafta, markaad ku dhaarato, calaa yamiinin, dhaar, oo fara'ayta, aad aragta, hayrahaa, dhaartii aad ku dhaartay hayrkeed, khayran minhaa, Mid ka khayr badan baad aragtay. Fakafir, ka kafaara gudo, can yamiinika, dhaartaadii, wa'ti, la imow, alladii huwa khayr, midka khayrka badanna la imow. Maxaa laga hadlayaa halkan? Arrin baad ku dhaaratay, waxaa iyo waxaan ku dhaaranayaa, Ilaahay subxana wa taala igu ogow inaana waxaa samaynin baad. Markaasaa waxaad aragtay wixii wax ka fiican, wixii aad ku dhaaratay wax ka sii wanaagsan baad aragtay. Kafaare ka gudo tii hore. Intaad kafaare ka gudato ood la timaado kafaarad guudkeedii 3 soo maalmood oo kale inaad soonto ama saas oo kale aad la timaado, wixii fiicnaa samee, wixii fiicnaa sameeyo, ka gudub midda iyada. Ayib, wa fii lafdin lilbukhaariyi: faati aladii huwa khayrun, midka khayrka badan la imo, wa kafir can yamiinika, dhaartiina ka kafaaro gudo. Wa fii riwaayatin liabu Daawuud: fakafir can yamiinika, dhaartaadii ka kafaaro gudo, uma ati aladii huwa khayrun. Waa xadiistan, midna wuxuu hormarinayaa khayrka, midna ka lala iman oo kafaarada buu hormarinaya. Marka waa isku mid wey labadoodaba. Ama hormari shayga aada la iman, shay shay baad ku dhaaratay, shaygii markaad ku dhaaratay waxaa rabtaa in wax ka fiican baad aragtay, kafaaro la imow, kadibna shaygii samee. Ama wax ka fiican markaad aragto, wixii ka fiicnaa la imow, haddana kafaaro ka dambeysay. Labadaba waad samayn karta. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi: man xalafa, ruuxa dhaaranaya, calaa yamiinin, dhaar ku dhaaranaya, oo faqaala, yidhahda, in shaa Allah, waxaas waan qaran, waxaa Alle igu ogyahay inaan waxaa iyo waxaa sameeyo, in sha Allah buu ku daray. Ayib, falaa xintha calayhi, qofkaasi ma dembaabin. Man xalafa calaa yamiinin faqaala in shaa Allah buu yidhi, wixiina ma samaynin. Ogo arrin baad tidhi waxaan inaan sameeyo waxaa iyo waxaasuu ku dhaartay, Alla igu og inaan waxaa sameeyo in sha Allah. Marka insha Allahda aad qabatay waa istithna, markaa horaad iska soo reebtay. Haddaad marka qaban weydo, nin dambaabay matid, ilan xinthu waxaa weye waxbaa ka laasimay, nin dambaabay lagugu xukumi maayo. Falaa xintha caleyh. Rawaahu Axmed walarbaca wasaxaab Ibnu Xibaan, Sheekh Albani saxiix, Jaamic ayuu ku saxiix. Xadiistaa hore waa wada saxiix aan soo marnay. Wa canhu waxaa laga wariyey Ibni Cumar radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: kaanat yamiinu nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka dhaartiisu waxay ahayd: laa wamuqalliba alquluubi baan ku dhaartay, buu odhan jiray. Laa, may, waxaayo waxaa ma aha, wamuqalliba alquluubi baan ku dhaartay, kan quluubta gedgediyaan ku dhaartay. Waa sifa marka oo min sifaat illaahi subxaanahu wa tacala. Quluubta yaa gedgediya? Allah. Marka Allah buu ku dhaartay, sifadaa gedgedinta ah buuna ugu dhaartay. Ayib, biasmaa'ihi wa sifaatihi baa lagu dhaaran karaa. Laa wamuqalliba alquluubi, haa, waxaan ku dhaartay Allaha quluubta gedgediye, waxa wey waxaay waxaas ma jira buu odhan jiray. Rawahu lbukhaariy. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi: jaaa acraabiyun, nin reer baadiye ah baa u yimid ila nabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, malkabaa'iru, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta maxaa la yidhahdaa? Malkabaa'ir ma ii sheegi kartaa dunuubta kabaa'irta? Fadakara alxadiida, wuu sheegay, xadiiskii buu sheegay oo ka mid ahaa an tushrik, ashirku billaah iyo qatlu nafs almumin, qof nafs in la dilo, iyo in maarta shirkigii la yimaado, iyo sixirkii wixii loo odhan jiray, iyo maalan ribadii iyo zinadii iyo maaragtay gabdhaha muxsinaadka oo la qadfo. Yani waxyaabihii xadiiskii toddobada tirinaya waxaa ku jiray oo midka hadda shaahidka u soo qaadan, fadakara alxadiida wa fiihi, waxaa ku jiray alyamiinu alghamuus, alyamiinu dhaartii, alghamuusu ee dhumbinaysay, dhex gelinaysay. Maxay dhex gelisaa? Waxay dhex gelisaa dembigay dhex gelisaa, waxay dhex gelisaa baa la yidhi oo kale naartay dhex gelisaa. Alyamiinu alghamuus, naarta ayay qofka dhex gelinaysaa. Alyamiinu alghamuus. Wa fiihi qultu, waxaan: wama alyamiinu alghamuus? Oo maxay tahay dhaarta qofka meel dhex gelisaysaa? Qaala, wuxuu ihi: allatii, waa midda, yuqtatacu bihaa, lagu goosto, maalu mri'in muslimin, qof muslima xoolihii, huwa isagu qofka dhaarani, fiihaa, dhaartaa, kaadibun, been uu ku sheegayo. Rawa akhrajahu lbukhaariy. Maxaa laga wadaa? Waa dadkan hadda xoolo uusan lahayn iyo wuxuusan lahayn ku dhaaranaya. Qaar kale oo iyaguna markhaati beenaale ah baa markhaati u galaya oo le anagana waa ogna, waana been. Mid baa inta lasoo qabtaa laleeya dhaaro, ku dhaaro, waxaasaa lagu siinaya, waxaasaa lagu siinaya. Marka taasaa la yidhi alyamiin alghamuus. Xoolihii laysku haystay Haddii marka ninku dhaarto beenna uu ku sheegaayo, hadda isagana naartay dhaartaasi dhexgelinaysaa. Marka laakiin xoolihii waa la siinayaa. Marka rasuulku sal alla alay slam waa kii lahaa, laba nin baa ii imaanaya, warubama axadukum alxan min alaakhar, mid baa midka kale ka af badan. Nina maba hadli karo oo wax fiican sheegi maayo, mid baa si fiican u hadlay oo kala dhigdhigaaya. Marka waxaa laga yaabaa bui rasuulku sal ly slam kaa warka badan inaan warkaa uu kala dhigdhigay darteed ugu xukumo oon isaga siiyo xoolihii. Laakiin ogaada, haddaan xaqdarro ku siiyo, ha ogaado waxaan u gooyey waa naar wey, waxaan u jaray waa naar wey. Marka afkan badani ku xalaalayn maayo shay. Waad ka af badanta, waxba isku toostoosinaysaa, wad midkan kalena laba kelimaba iskuma hagaajin karo. Ayib. Wacan Caaishata radi allahu canha waxaa la wariyey fii qowlihi tacaala: laa yu'aakhidukum allahu bilagwi fii aymaanikum. Aayadda tafsiirkeeda, laa yu'aakhidukum allahu, alla idiin qaban maayo, bilagwi, waxaa la yidhahdaa lagwiga, fii aymaanikum, dhaarteed. Lagwi maxaa la yidhahdaa? Caaisha fasirtay radia allahu canha, qaalad waxay tidhi: huwa lagwigu waa qowlu rajuli, ninka inuu yidhahdo laa wallaahi wa balaa wallah, laa wallah, hebelo wahayo waxaa ma aragtay, laa wallah, hebelo waxaa ma haysaa, balaa wallah ma hayaa, laa wallah ma hayo. Macnaha waa warka dadka afkooda ku badan. Hadda warkaasoo kale dadkeenna wuu ku badan yahay hataa. Ha, waxaa maad aragtay? Me wallahi ma arkin. Ha, waxaa ma haysaa? Ha, yani dhaartan waxa noocaas ereygaas oo afka dadka ku darooray oo iska dhahaan oo aynan wax badan u fiirsanaynin, lagwulyamiin weeye. Marka lagwulyamiin, insha Allah, laa yu'aakhidukum Allah, ilaahay idiin qaban maayo oo dhaarmaada u qastin, waa afkaagiibaa bartay taas. Laakiin waxaa weeyaan waa waxaan fiicnayn wey. Laa yu'aakhidukum wax wanaagsan ma waa wax u baahan in la iska gooyo, qofku iska gooyo. Yani erayada iyo waxyaabaha xunxun oo dhan rag wuxuu iska jari karaa. Dadka qaar baa waxaan fiicnayn afkoodu bartay. Marka waxaasoo dhan haddaad aragto, isku day inaad iska goyso. Ayib, laa wallahi wabalaa wallahi. Akhrajahu Albukhaari wa awradahu Abu Daawuud marfuucan, wuu soo arooriyey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal alla alay salam, rasuulku wuxuu uhi: ina lilaahi 99 sman, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac. Man axsaaha, ruuxa kooba asmaadaa barta, ilaaliya macnahooda, ku dhaqankooda iyo la subco midka waxay sheegayaan, waxay kaa reebi, waxay sugayaan, man axsaaha dakhala aljanna, jannadu galaya. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa. Marka xadiidka intaasaa saxiix ah inay yihiin ila leeyahay 99 sman, 99 magac. Muttafaqun. Wasaaqa Tarmadiyu baa soo ayaa kaxeeyey iyo Ibnu Xabaan alasmaa, asmaadii waxaa taxay oo soo arooriyey iyagoo taxanba Tarmadi. Wataxqiiqu, taxqiiqa masalada laga sameeyey waxaa weeye ana sardahaa, tirinteedan oo sidaan ay hadda isugu xidhiidho loo tiriyo, waa idraajun, waa ku darid oo min bacdi ruwaati, ruwaadda qaarkood baa ku daray ee xadiidkii rasuulka ma ah. Ayib, waxa u joogaa, waxa u jeedaa waxa weeye waa riwaayadan dheer ood aragteen oo asmaa ullaahi alxusnaagan la tiriye eed aragteen ee guryaha iyo lagu xidho, meelaha iyo la dhigto, oo magacyada tirada badan 99-ka magac ee xiriirsana ee meelaha tirada badan u yaalleed aragteen ee la iibiye ee guryaha lagu xidhee, ma saxba? May sax ma. Asmaa Ilaahay way yihiin, asmaada Ilaahayna intaa keliya maa. 99-ka xadiidkan baa sheegee. Wuxuu la mid yahay xadiidkani xadiidkii rasuulku uu lahaa markuu ka hadlayey ee casharatu lmubashariina biljanna, 10-ka loogu bishaareeyey jannada. Xadiidkan hadda aan soo maraynay oo kale, alkabaa'ir marka la weydiiyey, sabcu lmuubiqaat bal toddobada wax halaagta, toddobadaa keliya ma. Ibnu Cabaas wuxuu yihi 70 weeyaan. Qaar kale waxay dhahdeen 700 oo dembi wey. Qaar kale waxay yidhahdeen dembiga maba la tirin karee, dembi kasta oo aakhirkiisa waciid ku soo arooray ama naar ama lacnad wax adag lagu sheegay, walahum cadaabun cadiim, walahum cadaabun aliim, lacnatullaahi calayhim, fulaan fulaan, dembi kasta oo sidaa la yidhi baa kabiira ah lagu fiirso. Marka tiraday ka badanayaan sooma? Qur-aanka Ilahi haddaad akhrido meeqa waciid ku jirta?
Marka waxaan ka wadaa xadiidkan 99-ka sheegi ma aha asmaada Ilaahay 99 keli ah, laakiin xadiidkan wuxuu sheegay 99. Waxaa lagu gartayna waxaa ka mid ah xadiidkii kale oo uu lahaa bikulli ismin, markaad ducaysanayso maaragtay Ilaahay subxana wa taala ruuxu habeenkii intuu seexanayo ducooyinka ducada ugu dambaysa uu aqrinayo, maxaa ku jira? Bikulli ismin huwa laka samayt, bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak ow anzaltahu fii kitaabik. Haye, maxaa ka dambeeya? Oo callamtahu axada min khalqika. Maxaa ka dambeeya? Ow ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Ista'harta bihi fii cilm waa magac aada adigu dooratay oo cid kale aadan barin wey. Marka waxaaba jiraba asmaada Ilaahay kuwo aan dadkuba aqoonin baa ku jira, iyo kuwo kaloo badan oo Qur-aanka haddaad akhrida aad ka soo saarayso. Marka intaan keliya ma aha, waa un sida riwaayadan ka taxday oo meelaha lagu xidhxidhaana sax ma ah. Sideedabana waxyaabaha guryaha lagu xidhxidho wax saxa maa. Guriga laguma xidho Qur-aanka iyo waxyaabaha iyo in lagu xidhxidho ma ah. Guriga waxaa adkaarta waxaa loogu talagalay in la aqriyaa loogu talagalay, oo maaragtay Qur-aanka in la aqriyaa loogu talagalay, in lagu dhaqmaa loogu talagalay, in meel lagu xidho Aayatul Kursiga intaad halkaa kasoo lalmiso, qul acuudu birabbil falaq iyo qul inaad meelaha kasoo xidhxidho maaha. Aadaabtaasi sax maaha. Waa masale khilaafi oo culimmadu fataawa bay ka soo saareen, waxaana ugu badan inayna sax ahayn oo maaragtay waxyaabaha noocaasa la iska daayo, waayo hadafkii loogu talagalay ma inaad halkaa ay aayaddan ku dheganaato oo marna guriga muusika lagu daaro, marna dad lagu xanto, marna ummad. Maxaa faa'iido meesha ku jira? Ku dhaqan baa la rabay in lagu dhaqmo wey. Ayib. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu uhi: man sunica ilayhi macruufun, ruuxa wax fiican loo sameeyo, sunica ilayhi macruuf oo faqaala lifaacilihi, qofkii u sameeyey wanaagga ku yidhahda jazaaka Allahu khayran, Allaha kugu abaalmariyo, faqad ablaga fi thanaa, qofkaasi wuxuu ku xeel dheeraaday ammaanta, yani wax fiican buu sameeyey. Jazaaka Allaahu khayran haddaad tidhaahdo, qofkaa wax fiican baad u samaysa, waad u abaalgudday. Haddaadan xadiid kaluu rasuulku sheegay, qofku markuu wax idin siiyo oo wax laguu sameeyo, fakaafi'uuhu, mukaafa'adu waxaa la yidhaha adiguna wax sii. Rasuulku sal sl ma diri qof hadduu wax siisna wax buu siin jiray. Marka tahaadu taxaabu wey. Haddaad wax aad siisa weydo, maxaa la yidhi? Ku dheh jazaaka Allaahu khayran, kelimad fiican. Marka ninkii jazaaka Allahu khayran yidhaahdaye faqad ablaga fi thanaa, yani ammaanta wuu ku xeeldharo, wax fiican buu sameeyey. Akhrajahu Tirmidi wa Saxiix Ibnu Xibaan, Sheekh Albani Saxiix Jaamic ku saxiix. Ayib. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن النذر, rasuulku wuxuu diiday nadarka, nadarkan lala ordaayo un. Qaala wuxuu yihi: inahu laa ya'tii bikhayr, war nadarku khayr lama yimaado. Markii Ilaahay uu ammaanayey yuufuuna binnadri, yuufuuna binadri, sifadaa lagu sheegay dadka feefaaniyay nadarka oofinayaan, u fiirso, way kala duwan tahay nadarka in la galo oo shaqo laga dhigto oo waxaad la joogtaba aad la soo boodo, waxaasaa iga baalkii ah, waxaan ku nadiray sidaa iyo sidaa, hadduu waxaas ii hirgalo waxaasaan samaynaya, hadduu kan. Nadarku wax lagu ordomaa waa waajib, waa ilzaam maa lam yulzimhu Allah, saasaa la yidhahdaa. Waa wax aad isku waajibiso Ilahay una kuu waajibin. Marka ma kula tahay inay fiican tahay? Maxaa jira? Meeqa waajib baa ku saaran oo samayn bahayni? Meeqa waajib baa Ilaahay ku saaray? Meeqa sunno Alla ku saaray? Ma samaysaa kuwii lagu saaray? Mid kale oon ado Ilaahayba maxaa isugu waajibinaysa? Mid baa wuxuu leeyahay: Ilaah haddaad waxaa i siiso. Oo inta badan waxaan idhahnaa dadku nadarka waxay soo geli jireen markay waddamadan usoo socdaan, Maraykanka iyo Yurub iyo sooma. Ilaahay haddaan kiiskaa ku guulaysto bil baan kuu soomaya, haddaan kiiskaas aan helo waxaasaan samaynayaa. Qaar baa 2 bilood aan arkay oo nadar kale, 2 bilood masagaa soomi kara. Marka qaar baa wax kale, inaan wax aya wax aan bixiyo, inaan kan sameeyo, inaan xoolaha sameeyo, inaan intaas sadaqaysto. Marka rasuulku wuxuu yidhi: inahu laa yaatii bikhayr wainamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Qofka bakhiilka unba wax lagaga helaa. Kan aan wax bixiyeen oon sadaqaysteen baa wuxuu leeyahy haddii waxaas iyahagaaga waxaasaan bixinaya.
Kaa unbaa wax lagaga heli moogiye, faa'iide kale male. Amaa aayaddu markay leedahay yuufuuna binadri, waxaa la ammaanay haddii nadarka la galo in la oofiyo wey. Taasi ammaantu dhankaas oo socota. Haddii aad gasho ha ka bixin, oofi, la imow nadarkii. Waxay waxaa inaan sameeyaa igu waajiba, waxaasaan sameeyey soo maa, Ilaahu igu ogow inaan waxaa sameeyood ku nadartay, samee. Ammaantu waa sidaa. Laakiin amaa inaad marka horeba tiraa nadar saasaa dushayda saara, taasi wax fiican maa, khayr kuaga imaan maayo. Wacan Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sal ly slam: kafaaratu nadri kafaaratu yamiin. Nadarka kafaaradiisu waa un kafaarat lyamiin. Ayib, kafaarat lyamiin weeye kafaarada nadarku, waa kafaarat lyamiin. Marka kafaarat lyamiinna waxa weeyaan inuu qofku ama soonkii la yimaado, ama casharatu masaakiin uu quudiyo, ama kiswadooda, ama 10 miskiin dhar u xidh, ama 10 miskiin quudi. Quudi maaha inaad weligaa sii quudiso, hal mar baad cashaysiinaysa ama qadaysiiya maanta, ama 3 maalmood iska soo. Waa sidaasoo kale iska samee kafaarada nooca kafaaratu nadri kafaaratu yamiin. Ayib, rawahu Muslim. Wazaada Tarmidiyu fiihi, wuxuu ziyaadiyey idaa lam yusamihi, waa hadduusan magacaabin kafaaratu nadri, yacni shayga uu ku nadray hadduusan magacaabin wey, uu mutlaq uu ka dhigay. Wa saxaxahu, wuuna saxiix yeelay. Wali Abi Daawud, waase laga daba imaan doonaa midkan. Wali Abi Daawuud min xadiid Ibni Cabaas marfuucan: man nadara, ruuxa nadara nadra nadr oo lam yusamihi, uusan magacaabin, nadar baa dushayda ah buu yidhi, fakafaaratu kafaaratu yamiin, kafaarada laga rabaayo waa kafaaratu yamiin. Waman nadara, ruuxa nadara nadran oo fii macsiyatin, ruux baa macsiyaba ku nadray, fakafaaratu kafaaratu yamiin, kaasna kafaaradiisu kafaaratu yamiin. Waman nadara nadran, ruuxii nadra nadar oo laa yutiiqu, uusan awoodaynin, aba awoodin. Ilaah iga ogow inaan maanta 100,000 aan sadaqaysto, mana haysto, wuxuu hayana ma laa yutiiqu, mana awoodo, fakafaaratu kafaaratu yamiin iyadan. Amaa waisnaadu saxiixu bila ana alxufaada rajaxuu waqfahu, saxiix ma ahe, waa daciif. Marka xadiiska daciif hadduu yahayna laguma camal falka. Walilbukhaariyi min xadiidi Caaishata: waman nadara, ruuxa nadra an yacsiya Allaha falaa yacsih, yuuna caasin. Yani nadru aaca, man nadara fii taacati illah, taaca ilahay haddaad ku nadarto, faofii, oofi. Ilah iga ogow inaan caawo ictikaafo, Ilaah iga ogow inaan sanadkan xajka aado, Ilaaha waxaad nadar ku martay, waxaa igu nadara inaan maaragtay cumrada aado, inaan xajka aado, inaan fulaan inaan wax fiican baas, inaan caawo intaasoo salaado tukado, inaan qur'aankas barto. Nadar baad samaysa soo maa, wixii fiican oofi. Ama macsiyaad ku nadarta, nadar caawo waxaa igu abuuri qofku inaan waxaa sameeyo, inaan xumaantaa sameeyo, inaan xumaantiibu sheegay, taa ma oofinaysaa? Wax la oofiya ma ha oofin, ka kafaaro gudo, iska daa been, hawsha iyadaa ka laabo. Waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsiyuna caasini. Walimuslim min xadiidi Cimraan: laa wafaa'a linadrin fii macsiyati, nadar oo macsiyo Ilaahay lagu nadray oofin la oofin maayo. Wa can Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: nadartu ama nadarat, way nadartay, ukhtii, walaashay, an tamshiya. Ninkan Cuqba bni Caamir wuxuu uhi: walaashay baa waxay ku nadartay an tamshiya, inay socoto, ilaa beyt illaahi, Kacbada Ilaahay, xaafiyatan, iyadoo kabala, kabala iyadoo inay maarata ajirkees leedahay armuu kuusii bata. Riwaayo kale waxay ahayd iyada oo madax qaawan marka inay aado. Marka xaafiga ruuxa bini aadamka waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo dee way ajar badan tahay. Hadda markaad xajka iyo la tago xaramka meeshiisu, gaar ahaan Maka, waa meel aadu kulul. Markii kulal uu jiro, yacni dhulkan waa dhul laga dhigay maaragtay dhagax la sibsib laga dhigay weeye. Meesha dhan, meesha la maraayo, meesha loo sii socdayo, markaad ka soo baxdo xaramkee sii socoto iyo ilaa aad meel ka gaadho, haddii kabaha lagaa ay kaa dhumaan, yacni cagaha biyaa ku geli, intaa yar ma socon kartid. Maalmo waxaan xusuustaa aan aabba aada leedahay ma tallaabsan kartid, lugta cagta ma dhigi kartid, waxaad moodaa dab inaad ku istaagtid, dhuxul dab. Marka qof baa wuxuu is leeyahay ajirku ha kuu bato, waxayba ku nadartay gabadhani kabala-aan inay ku xajido meesha ku aadama beytka Ilaahay, wayna kababa xidhan ilaa beyt illaahi xaafi. Fa amaratnii, waxay amartay, waa Cuqba, An astaftiya laha rasuul Allahi sal, inaan rasuulka usoo weydiiyo. Orod rasuulka ugu tago, waxaad ku tiraahdaa inaan kabala'aan meesha ku tagaan rabaa. An astaftiya laha rasuul Allah. Ha qofku qof inuu dirsan karo, su-aashaa sheekha iisoo weydii. Fastaftaytu, marka fatwaan weydiiyey, waan u tegey, waan soo warsaday. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yihi: litamshi, ha socoto, waltarkab, hana korto. Ayib, muttafaqun caleyh, wallafdu limuslim. Yani sayna xinsi iyo dembi uga imanin oo qof dembi ku dhacayna u noqonin, marmar ha lugayso hadday rabto, marmarna gaadiidkeeda iska korto. Marka waxba Ilaahay xadiiska riwaayada soo socota ayuu sii sheegayaayo. Walafdu limuslim, ruuxu inuu isdhibo uu qaabkaas dhibka uu ku yimaado, dhibkaaga waxba laga heli maayo, ajirna kugu ziyaadi maayo. Waliaxmeda walarbacati faqaala wuxuu uhi: ina Allaha eebbaweyne laa yasnacu, muxuu ku samaynayaa ama waxba kuma samaynayo, bishaqaa'i ukhtika shay-an. Coq buu rasuulku yidhi, Coqbow, Ilaahay walaashaa ayaan darada dhibka gaadhaya alla maxaa u qabanaysaa? Waxba ku samaysan maa, waxba u tari mayso. Murha, amar gabadha, faltakhtamir, ha qaadato gambadeeda, yani maradan masarka iyo gambada iyo waxa madaxa lagu xidho ha qaadato, ama riwaayada kale waxaa weeye ha xidhato kabaheeda, waltarkab, ha korto gaadiidkeeda, waltasum 3 ayaam, 3 maalmoodna ha iska soonto. Oo macnaha dhaar way ka baxday ilan wixii shaygii isaga ah way burisay, inaana inaan kaba la-aan ku taga beydka allo igu ogow bay tiri. Marka ha samaynina, gaadiidkaaga iska kor, 3 maalmoodna kafaara ka gudo oo iska soon. Laakiin kan dambe waa daciif. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: istaftaa Sacd ibnu Mucaadin rasuula Allahi sal ly slam fii nadrin kaana calaa ummihi. Istaftaa Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Cubaada saxaabigii jaliilka ahaa baa rasuulka wuxuu weydiiyey su-aal, rasuul Allahi sal ly slam fii nadr, nadar buu weydiiyey oo kaanaha calaa ummi, hooyadii, nadar hooyadii lagu lahaa ayuu warsaday. Tuwafiyat, waa la oofsaday hooyadiina, qabla an taqdiihi, intaynan gudanin oo nadarkii aynan la imanin bay dhimatay. Tuwafiyat qabla an taqdiih. Faqaala wuxuu ihi: iqdihi canha, adigu ka gud. Hooyada nadar baa lagu lahaa soomaa, ka samee adigu, ka gud, iqdihi canha, ka gud. Muttafaqun caleyh. Wacan Haabit bni Daxaakin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: nadara rajulun, nin baa wuxuu ku nadaray calaa cahdi rasuuli illahi sala allah alay slam, xilligii rasuulka, an yanxara, inuu gowraco, ibilan, geel inuu qalo, bibawaanata, meesha la yidhahda Bawaana inuu geel ku qalo. Nadar buu wuxuu ku galay meel la yidhahda Bawaana inaan geel ku soo qalo. Faataa rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulku ninkii u yimid, fasa'ala, wuu weydiiyo, wuxuu yihi: waxaan rabaa inaan Bawaano geel ku soo qalo, waana ku nadray. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: hal kaana fiiha wathanun yucbad? Hal kaana, ma ahaaday, fiihaa, meesha la yidhaha Bawaana, wathanun, sanam oo yucbadu, la caabudo? Meesha ma sanam la caabudaa yaalla? Qaala wuxuu uhi: laa, maya. Qaala wuxuu uhi: fahal kaana fiiha, ma ahaa, ciidun min acyaadihim? Ma meel ay gaaladu ciid u tegi jireen ba ay ku kulmi jireen oo ciidahooda ka mida miyaa? Faqaala wuxuu uhi: laa, maya. Faqaala wuxuu ku yihi: haddaba oofi binadrika, nadarkaaga oofi. Orod ku soo qal xoolaha intaad meesha tagto, soo gowrac, haddayna meeshuu dhibaato kale lahayn oo wax kaloo hadda shirkiyaadoo ka imaanay uusan jirin. Awfi binadarka, nadarkaaga oofi. Fa inu arrinku waxa weeye laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illah, laa wafaa'a, oofin ma jirto, linadrin, nadar la oofiyo, nadarkaasoo fii macsiyati illaahi, ilaahay macsiyadiisa ah. Walaa fii qatiicati raximin, qaraabo goynteedna nadar lagu galay la oofin maayo. Walaa fii maa laa yamliku ibnu aadam, binu aadamku wuxuusan milkiinna nadar laguma geli karo. Waxaadanba milkiinin oo adugu lahayn, see nadar ugu geli? Laa yamliku, uusan milkinin ibnu aadam. Rawahu Abu Daawuud wadabraniy walafdu lahu, wahuwa saxiixu lisnaad. Sheekh saxiixu ljaamic ayuu Sheekh Alalbani ku saxiixiyey. Walow shaahid min xadiidi Kardam cinda Axmed, isaguna kana waa saxiix. Ibnu Cabaas way ka sugnaatay keyrkood. Wacan Jaabirin radia allahu canhu ana rajula, nin baa, qaala wuxuu uhi yowma alfatxi, ay fatxu Maka, maalintii Maka la furtay, yaa wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii eebow, inii anigu nadartu, waxaan ku nadray, in fataxa allahu calayka. Bal ninkaan u fiirso, wuxuu ku nadray in fataxa allaahu calayka Maka, magaalada Maka haddii Ilaahay kuu furo ood gacanta ku dhigto Maka, An usalliya, inaan ku tukado, fii Beyt Almaqdes. Wala fiirso, ninkaas Madiinuu joogaa, marka waa dhul kale fog wey. Marka wuxuu yidhi Maka an usalliya, inaan ku tukado, fii Beyt Almaqdes. Haddii Ilaahayba kugu guuleeyo magaalada Maka inaad furato oo gacanta muslimiinta soo gasho, waxaa nadariga ah inaan Baytulmaqdis aado oon kusoo tukado. Maxaa dhibka u geeyey? Rasuulku waa yidhi sala Allah alay slam, qaala wuxuu yidhi: salli haahunaa, war halkan ku tuko. Halkan hadda aad joogto masaajidkanaa ka fadli badan Baytulmaqdis. Salaada soo kama fadli badna? Ilaa saddexda masaajid midba midbu kasii fadli badan yahay, kanaa ka fadli badan, iskaga tuko. Fasa'alahu, wuu yidhi, intuu kusoo noqdayba haddana wuxuu yidhi: maya, waxaan rabaa inaan aado Baytulmaqdis. Qaala wuxuu ku uhi: salli haahuna, war halkan iskaga tuko. Fasa'alahu, haddana mar saddexaadoo kusoo noqday wuxuu rabaa Baytulmaqdis inaan aado. Faqaala wuxuu yihi: sha'nuka idan, haddaba war orod aad haddaa rabto. Sha'nuka idan, soco haddaa rabto, orod meesha rabta aad. Yani warkii waa diiday. Hadda dhibkaas saar inaad halkaa ka dhaqaajiso, inaad halkaa tagto, hawl ku taallo. Rawaahu Axmed, Abu Daawuud, wasaaqu alxaakim. Waxaad ka dareemaysaa dadka haddii culimada war la weydiiyo, haddii masalada lagu sheego, ee ilxaaxa iyo ku celcelinta tirada badan iska da. Qaar baa maanta dhan kugu soo celinaya: ay sheekh, hadday saas tahayna ka war, sheekh hadduu sidaa yidhahdana ka war, hadduu kan yidhahda ka war. Wixiiba marba dhinac kaga imaanaya. Waxaa laga yaabaa inuu wax raadsanayo meel gaara inay isaga uga dheganta. Ayib. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu rasuulku: laa tushaddu الرixaalu إلا إلى ثلاثة masaajid. Laa tushaddu الrixaalu, safarka looma adkaysto, looma safro, ilaa ilaa ثلاثة masaajid, saddex masjid ma ogiye, meel kale looma safar ahaan cibaado looma aado. Marka waxaa weeye safar waa la safraa, laakiin midda maxaa laga hadlayaa? Waa cibaado. Safar cibaado ma loo geli karaa? Meel heblo waa inaan kusoo cibaadaysto, salaad kusoo tukado, waxaa kusoo qabto, saddex meelood unbaa suuragala, wax kale ma banaano. Laa tushaddu arixaalu ilaa ilaa alaaati, saddex masjid unbaa loo geli karaa hawsha iyada. Ayib, Masjid Alxaraam, masjidka xurmada leh, Maka ku yaala, wa Masjid Alaqsaa, iyo masaajidka Alaqsa oo ku yaala Bayt Lmaqdes, Falastiin, iyo wa masjidii haada buu rasuulku sal ly slam, waa masjidka nabowiga ah oo Madiine ku yaala. Saddexdaa unbaa cibaado lala aadaa. Tusaale, hadda innaga markaan halkan ka tegayno, inaad soo cibaado aad aado ood ku soo tukato halkaa waad u qasti kartaa, cibaadadaad aadaysaa, waa kan loo sii safrayaad aragta. Inaa intaad magaalada Madiine aad aaddo ziyaarada rasuulka sala allahu alay wasalam, yacni inaad magaalada intaad aaddo, dadka qaar baa laga yaabaa qabriga iyo inay uga dhegan tahay iyo halkaa uun iyagu ay tagaan, laakiin sax maaha inaad qabriga uun u qasatay. Qabrigu meeshu ku dhex yaallaa, masaajidka nabigaad u qastaysaa. Inaad ziyaarat lmadiina aada soo ziyaarato oo ku soo tukato, marka waxa weeyaan waa fadli wey. Masjidi hada muttafaqun caleyh, walafdu lilbukhaari. Ayib, wacan Ibni Cumara radia allahu canhuma. Ayib, Ibni Cumar qaala wuxu uhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah. Wa can Cumara wey, kani waa Cumar radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: qultu, waxaan, ya rasuul Allah, inii nadartu fi ljaahiliya. Cumar naftiisa baa wuxuu ku nadray fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga islaamka ka hor, an actakifa, wuxuu yihi inaan ictikaafo, leylatan, habeen, fi lmasjid alxaraam. Nadar wuxuu ku galay masaajidka xurmada leh inuu ku ictikaafo habeen. Waa gaalnimadii ogow. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: fa awfi binadrika, Cumarow, nadarkaaga oofi. Ha cibaado sowma shaygu hadduu cibaado ahaa oo jaahiligii adoo muslim ba adan aada samaysay, hadda fuli, waa cibaado. Muttafaqun caleyh. Wazaada Albukhaariyu, wuxuu ziya fii riwaayat: factakafa leylatan, habeen buu marka ictikaafay. Marka xadiidku wuxuu ku tusin, yadulu alxadiidu calaa ana takhsiisa annadri bilmasjid alxaraam yajibu an yuufaa bih. Haddii masaajidka xaraamka ah lagu nadro inaad ku ictikaafto, hadda oofi. Maxaa jira? Meel ka fadli badan oo kale oo loo leexda male. Laakiin meesha meel ka fadli badan haddaad ku nadar, haddaad meel hadda masaajidkan oo kale aad ku nadartay inaad ku ictikaafayso, waad samayn kartaa inaad Madiine aado, taasaa ka fadli badan maalan. Wa fi lxadiidi daliilu calaa inciqaadi nadri min alkufaar. Wuxuu daliil xadiisku u yahay dadka gaalada ah inay xitaa nadarku ka suurogeli karo hadday cibaado tahay, waaga islaamaan bay fulinayaan. Wa fii jawaazi lictikaafi biduuni siyaam. Xadiidka waxaa laga qaadan adoon soomanaynba inaad ictikaafi karto. Dadka qaar baa waxay idhahdeen ictikaafka waxaa shardi u ah soonka oo keliya.
Hadda sunnada bisha Ramadaan in la ictikaafo oo kale, ama 10-ka u dambe dadka qaar ictikaafaan, dad baa waxaa laga yaaba inay uga dhegan tahay. Yani fuqahada qaar baa waxay qabaan ictikaafka waxaa sharti waa soon, horta ruuxu inuu sooman yahay ee habeen iyo maaratay. Marka tan inuu habeenba la ictikaafay baa meeshay kaaga muuqata. Wa fiihi jawaazu lictikaafi fi gayri Ramadaan, bisha Ramadaan ba xilli aan ahayn la ictikaafi karo, haddoo kale iska ictikaafi karta. Marka intaasoo dhan xadiidka laga qaadaya. Factakafa leylatan, habeen ayuu ictikaafay. Kitaabu lqadaa insha Allahu taala halkaasaan ku joojinayna. Baaraka Allahu fiik, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin.